Waxaan qirayaa hadduu nin ahaan lahaa in laga helo ama uu tartami lahaa inaanu intaa yidhaahdeen. Saaxiibkay Aymanna ha ahaatee intaa muu yidhaahdeen.
Ragguna way sharfeenoo ha qadina dumarka baan ku yidhi, may qadin.
Munaasabad si weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid lagu soo afmeerayay shirweynaha ururka dhakhaatiirta Somaliland oo muddo 2 maalmooda ka socday magaalada Hargeysa. Sidoo kalena waxaa lagu doortay hoggaanka cusub ee ururka dhakhaatiirta hogaamin doona sannadaha soo socda. Munaasabadan waxaa ka qayb galay badiba dhakhaatiirta reer Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka qaatay qaar ka mid a dhakhaatiirta Somaliland, tartamayaasha ku loolamaya jagada guddoomiyaha iyo ku-xigeenka ururka dhakhaatiirta Somaliland iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadan, waxayna yidhaahdeen:
Maalintii aynu shirkan guushiisa weyn oo qaybta labaada dhalinaynay, guushuna dhammaanteen waynu guulaysanay, kii laga helo iyo kii helaaba. Waxaan odhan lahaa marka aad kala heshaan isu hambaliyeeya, aynu tusno dadka inaynu waxaynu dhaanno ama dadka aqoonta aynugu jirta muuqaalkeeda iyo wanaaggeeda aynu tusno.
Awoodda aynu leenahay inuu aragno weeyaan, mid aynu qabiil ku heli karna ma aha. Waxaa laga yaabaa shalay in laga hadlay waxyaabaha haddii la isku tago la samaysan karayo. Haddaynaan ka fekerin in aynu si professionalna u wada dhaqanno, isku ixtiraamno professionka, oo aynaan qabiilka ka dheeraan. Soomaali qabiil baa halkaa dhigay. Ninka maanta ku kaambeegalay inuu qabiil wax ku helaana waa looga tegayaa un ururka, taa la ogaado.
Xafladda noocan ee dimuqraatiga ee sida wacan laysku dooranayo ee weliba laysku tanaasulayo, ninkii dhakhtarka ahaa ee maxaan ku dhahdaa u tanaasulay gabadha ee maxaan ku dhahdaa guddoon, yacni waa exampleska fiican ee tusayso inay dhakhaatiirtu maturity gaadheen, aynu ka horreyno.
Hambalyaynayaa sida wanaagsan aynu u codaynay. Waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan ugu qancno natiijada soo baxdo.
Dhakhtarku shaadhka cad waxa loogu geliya waxa weeyaan waa dhakhtar nadiifa weeyaan. Dhakhtarku qabiil waa ka nadiif, hadal xun waa ka nadiif. Waxa weeyaan islaanta duqda ee dhulka jiifta waa inuu kula fadhiistaa darinta.
Waxa weeyaan halkan hebel ha soo baxiyo, hebel ha soo baxa ma aha. Waxa ugu muhiimsan in u joognaa waa midowgeenna, isku duubnaanteenna, wax wada qabadkeenna. Anuu xilligii aan joogay guddoomiye ku-xigeennimada wada shaqayn fiican oo dhakhaatiirtii ma jirin. Waxaan aad uga niyad jabay oo motivationkaygii iyo hankaygii waxqabad aad u daciifiyey wada shaqayn la'aantii dhakhaatiirta.
Waraaqda codbixinta mid waa taa cad oo caddaan, waa ka guddoomiyaha. Midna waxa weeyaan huruud ama yalow weeyaan oo waa ta guddoomiye ku-xigeenka. Waxaa ku qoran qof kasta magaciisa iyo sawirkiisa ku qoran. Waxaanad samayn doontaa, waad calaamadin doontaa qofka aad dooranayso, ama wiil iyo gabadhkuu doona ha ahaado, hortiisa ayaad calaamadin doontaa. Haddii markaa qofku uu laba jeer calaamadiyo warqaddii, codkaas wuxuu noqonayaa cod khasaaray buu noqonayaa.
Marka waxaa la dooranayaa guddoon iyo Ayman ayaa tartamaya. Waa ta koowaad, taas saddexii sawir baa ku dhegan. Marka Cabdiraxmaan waad ka boodaysaan, labada kale qofka ku doortuu codaynayaa. Warqadda labaadina waa labadaa kale ee dhakhtar huruud midabkooda waa Mustafa Suge iyo Doctor Muxiidiin, iyagoo dhigaynaa.
Sidii aanu u joognay ee aanu hoolka ugu dhex qadaynay ee annaga iyo askartu aanu halkaa waardiyaha ka ahayn, waxaan ku yidhi bal dadka la qancin doonaa waa idinka.
Gacmuhuna wada jirkaasi wax ku gooyaan, adigoona eegaynin gobol, adigoona eegaynin qabiil, adigoona eegaynin, laakiin shayga keliya tayna mideeyaa yahay inaynu maanta aan qofku dhakhtar aynu wadaagno.
Wuxuu keenay Mustafa Cismaan Suge 106, 64, 46, 146, 146 ayuu ku guulaystay Mustafe. Muxiidiinna wuxuu helay 377. Doctor Guddoon waxay keentay 231. Doctor Aymanna wuxuu keenay 292. 1024. Dhakhtaraddaasi Doctor Guddoon inay diyaarisay oo ahayd bayska aan ka duulnay ee ahaa. Anna waan idiin sheegoo ma aanan kala xigin, laakiin hoos baan kala jeclaysay ardaydeedii bay ahayd.
Idan Ayman murashax baa isku barannay oo keliya, idan cadaaladdaa la sheegaaye. Intaanan ku wareejin shay kale, horta inaantayda cimaad baan saaraya.
Anigu waxaan isku faraxsanay codkaadi siiseen, waad i sharafteen. Ayman wax badan, wax badan, wax badan igama horeeyo. Intaa yar waxa kolley waa intii dadkii daayartii baa intaasi inay garaneen. Marka waxaan leeyahay iyaguna ma xuma, ma xuma, way dadaaleen. Aymanna waan u duceynaya, waxaan leeyahay Ilaahay xil weyn baa ku hor yaaloo ballaadhan ee Ilaahay kula qabto.
Muhiimaddu ma aha ciddaad u codaysay, muhiimaddu waxa weeye ururka dhakhaatiirta Somaliland inuu dhismo. Taas weeye muhiimaddeennu. Dhammaan dhakhaatiirtu way siman yihiin, gobol kasta, goob kasta iyo meel kasta dhakhaatiirtu joogto. Waxaan rajaynayaa inaynu wada jir iyo walaalnimo iyo wada shaqayn rasmi ah aynu ku wada shaqayn doonno.
Walaalkay Muxiidiin Xuseen Xasan oo galaasmiidkaygii ah, waxaan aad ugu hambalyeynayaa inuu ku guulaystay. Kolley waxaa mar haddii tartan la galayo, tartankuna waa qof guulaysta iyo qof laga guulaysto. Laakiin waxaa dardaaranahuun inaynu sidaa u sii wada shaqayno. Wuxuu
Tartankana hore inuu noo soo dhex ma jirin, maantana midka cusub maaho, ilaa wakhtigaasoo horeba saan uma nahay. Ujeeddada iyo hadafku inaan anigu guulaysto iyo inuu isugu guuldaraysto maaha, inuu ururkeennu guulaystaa muhiima. Labadaas sanne soo socdana insha Allah waxaan ku rajaynaynaa wixii maanta halka aan ka ballan qaadnay inaan ka shaqayno, ururkiina isbeddel aan ku samayno inaan.
Saki.
Waxaan u hambalyaynayaa maclimadayda Doctor Guddoon oo garabkayga taagan, ixtiraam badan aan u hayo oo aan qirayo inay ahayd abaabulihii koowaad ee suurtogeliyey inay halkan isugu nimaadno. Waxaan le maalinta ii timi ee ugu horreysay aan xafiiska fadhiistay, 2 cisho ka bacdi bay arrinkaa ururka dhakhaatiirta igala hadashay. Runtii si qiiro leh, wanaag leh oo runtii vision fog ay ka leedahay ayuu ahaa. Maantana halkaas isugu keentay. Waynu isu nimi, waynu tartannay, way tartanto, waa laga helayo. Hadalkeedii hadal qiimo badan, qiimo badan, qiimo badan buu ahaa. Waxaan qirayaa hadduu nin ahaan lahaa in laga helo ama uu tartami lahaa inaanu intaa yidhaahdeen. Saaxiibkay Aymanna ha ahaatee, intaa muu yidhaahdeen.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.